Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Goobjoog TV, barnaamijka baarlamaanka ood xiliyadan kale ka daawataan telefishinka Goobjoog xarunta dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Cabdifataax Xasan. Daawadayaal, barnaamijka baarlamaanka haddii aaba ogolaado waxaynu ku lafaguri doonaa inta waqtiga aanu u helno. Dhowaan sida aad la socotaan, madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu soo gabagabeeyey shirka golaha amniga qaranka, kaas oo ay ku mid isnaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada. Arrimo kala duwan oo markaasi quseeya hanaanka ammaanka, siyaasadda qaran ee doorashooyinka 2020 iyo weliba sidoo kale heshiis kumeel gaara oo laga gaaray kheyraadka dalka, gaar ahaan dhinaca badda, ayaa lagu soo hadal qaaday. Barnaamijka aynu ku falanqeyn doonaa barnaamijka haddii aaba ogolaado. Daawadayaal, marka hore waxaan idinkugu soo bandhigi doonaa warmurtiyeedkii laga soo saaray madaxtooyada Soomaaliya, idinkoo kadibna markaasi aan idiin soo gudbin doono xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Waxaa stuudiyaha sidoo kale si toosa ila jooga oo arrintan ila falanqeyn doonaa xildhibaan Cabdulqaadir Cali Dirshe oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kalena marti kale haddii waqti aan u helno barnaamijka aanu soo gelin doono. Balse marka hore daawadayaal aan ku bilaabo warmurtiyeedkii ka soo baxay xarunta madaxtooyada, gaar ahaan shirkii madaxda dowlad goboleedyada ama golaha amniga qaranka.
Arrimaha amniga qaranka. 2. Tubta siyaasadda loo dhan yahay 2020. 3. Qaybsiga khayraadka dalka, khaasatan khayraadka kalluunka. 1. Amniga qaranka. Goluhu markii uu dhageystay talooyinkii ay soo jeediyeen Guddiga Farsamada Amniga Qaranka, tixgeliyeyna aragtiyaha iyo talooyinka ku saabsan amniga dalka, goluhu waxay isku raaceen qodobadan hoos ku xusan. 1. In ay dowlad goboleedyadu dardar geliyaan daraasaynta tirada iyo tayada ciidamada booliskooda oo ay ka mid yihiin daraawiishtu, kadibna la isku dhafo si waafaqsan hannaanka boolisaynta cusub, New Policing Model, iyo qaab dhismeedka amniga qaranka. 2. Dowladda federaalku waxay ka caawinaysaa ciidamada booliska dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu hub, saanad, agab ciidan, raashin, dawo, gunno, tababar iyo tayeyn ee kala qayb qaadan doona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallada ciidan ee lagula dagaalamayo argagixisada. 3. Ciidamada booliska ee dowlad goboleedyada oo ay ku jiraan daraawiishtu waxay ka mid yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed ee hoos yimaada kana howlgala heer dowlad goboleed, waxayna ka qayb qaadanayaan howlgallada ciidan ee waddanka lagu xoreynayo iyagoo kaligood ah ama kaashanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM. 4. In la magacaabo lana howlgeliyo guddiga isku dhafka ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. 5. Guddiga farsamada ee amniga qaranka oo ka kooban heer federaal iyo mid gobol waxaa la go'aamiyey inay kulmaan saddexdii asbuucba hal mar, waxayna xog dhammaystiran la wadaagayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxdooda. 6. In xafiiska amniga qaranka qorsheynayo una helo miisaaniyad lagu howlgeliyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. 7. In la daadajiyo dhammaystirka ciidamada Danab sida ku xusan qaab dhismeedka amniga qaranka. Ciidamada Danab waa in la isku dhafaa si heer qaran ah tababarka ka hor. Arrimaha siyaasadda haddaan u galo. 1. Waxay xukuumadda federaalka soo bandhigtay qorshaha tubta siyaasadda ee loo dhan yahay ee 2020-ka, taasoo dood iyo falanqeyn dheer kadib la isla gartay inay fulinteeda ka wada qayb qaataan dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadir. 2. Waxaa lagu heshiiyey in la magacaabo guddi farsamo oo ka kooban 10 xubnood oo ka soo tala bixin doona arrimaha federaalka. Ra'iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah wareegto ugu soo saari doona xubnaha guddiga farsamada iyo waajibkooda shaqo. 3. Iyadoo la tixgelinayo shaqada baaxadda leh ee ay soo qabatay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ee arrimaha sharciga doorashooyinka, lagana duulayo baahida loo qabo in la kala xusho noocyada doorashada ee ka jiri kara, si loo diyaariyo sharciga doorashooyinka ee lagama maarmaanka u ah taabagelinta doorashooyinka qof iyo cod Ee 2020-ka, waxaana guddiyada farsamada la farayaa inay si dhaqso ah u soo gudbiyaan nidaam doorashada uu dalku qaadanayo muddo aan ka badnayn 4 toddobaad. 4. Shirku wuxuu soo dhoweeyey isla markaana bogaadiyey horumarka laga sameeyey arrimaha wadatashiga doorashooyinka ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ka sameeyey qaybo badan oo gobollada iyo degmooyinka dalka ka mid ah. 5. Waxaa la isku raacay in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku soo dhammaystiro deegaanada ugu dhiman wadatashiga dadweynaha ee arrimaha doorashooyinka. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay qabsoomidda doorashada qof iyo cod ee 2020-ka sida loogu talagalay. Sidaa darteedna waxaa lagama maarmaan ah in guddiga doorashooyinka la siiyo taageerada ay u baahan yihiin siyaasad iyo dhaqaale ahaanba. 7. Markay madaxdu dhageysatay warbixintii wasiirka wasaaradda dastuurka uu ku faahfaahiyey horumarka laga sameeyey tubta dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaa la isla qaatay in howlaha dib u eegista dastuurka lagu soo gabagabeeyo sanadka 2018-ka, iyadoo qodobada dib u eegista loo kala horumarinayo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Haddaan u galo qodobka saddexaad oo ah arrimaha wadaagista khayraadka. 1. Markii uu shirku dhageystay warbixinta wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, lana tixgeliyey baahida degdega ah ee loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxaa la isla qaatay in la saxiixo heshiis ku-meel gaar ah oo ku saabsan qaybsiga dakhliga ka soo xerooda kalluumaysiga inta laga soo dhammaystirayo heshiiska guud ee qaybsiga khayraadka dalka. Madaxda qaranku waxay isku raaceen in shirka soo socda lagu qabto magaalada Baydhabo 28-ka bisha Maarso 2018-ka, loogana heshiiyo qaybsiga khayraadka oo dhammaystiran iyo hanaanka doorasho ee uu dalku qaadanayo sanadka 2020-ka. Madaxda qaranku waxaa kale oo ay isku raaceen in la dardargeliyo go'aan ka gaarista arrimaha masiiriga ah ee horyaalla sida awood qaybsiga hanaanka garsoorka federaaliga ah, mideynta hanaanka dakhliga, nidaamka dowladeed ee dalku yeelanayo.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkii baarlamaanka oo toos idinkaga imanaya telefishinka Goobjooga xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Stuudiyaha waxaa igula sugan Cabdulqaadir Cali Diirshe oo markaasi xildhibaanka ah baarlamaanka Galmudug, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddiga dastuurka ee baarlamaankaas. Mudane, marka hore kusoo dhawo barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog. Marka xigta, waxaa la socotaa madaxda dowlad goboleedyada iyo dabcan madaxda dowladda federaalka shirkii dhowaan Muqdisho ee ku yeeshay arrimo fara badan baa laysla soo hadal qaaday. Dabcan waxaa ugu waaweyneed arrimaha ammaanka, doorashooyinka iyo weliba sidoo kale arrinta heshiiska kumeel gaarka laga gaaray kheyraadka dhinaca badda oo la sheegay in bisha soo socota 28-ka shir ka dhici doono Baydhabo lagu dhamaystiri doono. Bal marka hore arrinta amniga haddaan ku horeyno, bal sida ay u qorsheeyeen ka waran, maxaan ka tilmaami karnaa?
Bismillaah, waa dhowahay walaalle, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa fursadda adiga iyo shaqaalaha Goobjoog. Runtii waxaan isleeyahay shaqo muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa ayay qabteen. Dhibaato badan baa ka jirta Soomaaliya, nabadgelyo la-aan badan baa baahsan baa jirta. Marka in maaragtay ciidamadii laysku laga shaqo galo oo hadday tahay daraawiish, hadday tahay booliis, hadday tahay nabad sugid, hadday tahay military, la qarameeyo oo si maaragtay loo xoreeyo dalka dhammaantiis, runtii tilaabo muhiim ah oo hore loo qaaday wayaan isleeyahay.
Maxaa diidaya laakiin halkii hadda la dhihi lahaa dabcan waa hanaan isku dhafo waxaa la sameynaya oo dabcan aan guddi farsamo oo amni uun taladiisa laga sugayo, maxaa diidaya in wasaaradda amniga gudaha loo xil saara inay booliiska dowlad goboleedyada iyo nabad sugidda Soomaaliya oo dhan intay isku dhafto ciidamo markaasi guud ahaan dalka ka wada howlgala ay ka dhigto iyadan, marka intii maamul goboleedyada un ay ka tala bixin lahaayeen mar walba?
Runtii wasaaraddu mas-uul guud bay ayay ka tahay arrimaha amniga. Kaliya waxa waaye guddiga inay arrintaas la fududeeyaan, maamul goboleedyadana ay ku yeeshaan maaragtay macnaha ka qayb qaadashadooda weeye. Maahane wasaaraddu amniga guud wasaaradda mas-uulka ah. Marka sidaan isleeyahay waxaa la fududeynayaa Wada shaqaynta ilaa cadowga iyo dadka maaragtay dhibaatada dalka ku haya meel walbay joogaan, maamul goboleedyada weliba qaarkood bay u badan yihiin. Marka arrintaas in maaragtay sidaas loo fududeeyo ayaa ujeeddada ka dambeysa inay tahay ayaan dareemaya, maadaama anigu aanan heshiisyadii ka qayb qaadanayn. Sida marka warqadda akhriyey markaan ka fahmay waxa waaye in maaragtay la ballaariyo shaqada laga qabanayo amniga dalka.
Laakiin miyaanay kula habbooneen in arrintan sharci ahaan loo horgeeyo masalan baarlamaanka oo aqalka sare oo ah maarata masalaha dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale golaha shacabka oo isna ah, maxaan ku rahdaa, masalada dadweynaha ku fadhiya meesha? Arrintan marka la fiiriyo intii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyagu iska go'aansan lahaayeen, soo kuma fiicna in labada aqal la marsiiyo oo sharci ahaan markaas kadib loo daadajiyo dowlad goboleedyada?
Meesha hadda kuma cadda in la marsiinayo baarlamaanka iyo in kale. Runtii waa jeclaan lahaa in ay ka qayb qaataan baarlamaanka labada aqal iyo ururada bulshada iyo garsoorka oo asaguna hay'ad kaloo muhiima ah inay ka qayb qaataan arrimahaas waaweyn. Runtii waa dareemi lahaa, laakiin hadda waxa waaye madaxdii sare ayaa go'aankii samaysay. Cidda ay mari doonto iyo cidda ay la gaarsiin doonana weli meesha kuma cadda. Marka waxaa dhici karta inaad ka hor dhacaysid oo ay dhici karto in baarlamaanka iyo aqalka sare intaba laga talageliyo.
Waaya, arki doona halkay ku dambeyso. Dhinaca kale haddaan fiirino warmurtiyeedka waxaa ku jiray guddiga doorashooyinka qaranka oo kale, masalan in maxay ahayd la leeyahay waxaa la samayn doonaa guddi farsamo oo 10 xubnood ka kooban oo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabi doono, islamarkaana uu qeexi doono awoodooda iyo waajibaadkooda shaqa waxa ay tahay. Aaway guddiga doorashooyinka qaranka? Miyaan macnaha dee halkaas kalsooni lagu qabin marka la leeyahay guddi la abuuri doonaa, hanaanka federaaleyntu ka tala bixin doonaa, dabcan nooca doorashada la qaadan doonana dabcan isagaa maarata sharaxaad ka bixin doona, saasaa mase arrinta si kale looga gol lahaa?
Ma u malaynayo inay tahay in lagu maaragtay dhibaateeyo guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka qaranka shaqooyin oo aada u ballaaran baa u yaallo. Waxaa laga rabaa inay diyaariyaan doorashadii iyo sidai u dhamci lahayd. Guddigan kaloo la abuurahayana waxaa laga rabaa inay gacan ka siiyaan xagga sharciyadda iyo ka qayb qaadashada maamul goboleedyada iyo arrimahaas oo dhan. Guddigan doorashooyinka madaxweynaha magacaabay waa og tahay. Waxaa dhici karta maamul goboleedyadu inaysan maaragtay 100% aysan on board ahayn. Marka arrimahaas
Laakiin marka si loo fiiriyo guddiga doorashooyinka qaran ee madaxa bannaan, dowlad goboleedyaduna waa ka soo jeedaan, haddana baarlamaanka federaalka ansixiyey, inkastoo labada aqal aanay ansixinin oo markaa aqalka sare aanu jirin oo golaha shacab kali uu meel mariyey, haddana ma waxaa la dhihi karaa shaqada guddigan hadda uu qaban doono waxba kama jiraan bay noqon doontaa, walow haddaba la leeyahay wada tashiyadii laftigiisa sii dhamaystira guddiga?
maya, guddiga doorashooyinka waa lagu xusay warqadda ka soo baxday madaxda sare. Shaqooyinkooda iyo arrimaha ay qabanahayaanna si fiican ayaa loo sheegay. Aadayna muhiim u tahay inay sii wadaan oo tirakoobyadii iyo shuruucdii iyo nidaamkii iyo wixii ay sii wadaan. Laakiin guddigan kalena waxa waaye guddi oo loogu talagalay inay iyaga maaragtay xag meelaha aysan u gudbi karin ay gacan ka siiyaan. Sidaasaa anigu u fahmay. Ma u fahmin maaragtay inuu koobi yahay amase haba yaraatee marnaba ma dareensani in la rabo in guddiga doorashooyinka meesha laga saaro.
Waayahay, saan la socono 2016-kii ballanku wuxuu ahaa 2012-kii markii dowladdii dowladdan ka horeysa la soo dhisayo doorasho hal qof iyo hal cod in la qabto. 2016-kii waa lagu guuldaraystay, doorasho dadbanaa la aaday. Hadda in la yidhaahdo waxaa laga heshiinaya ama la isku afgaranaya nooca doorashada la qaadan doono 2020, maxaa lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa inay ay tahay si daacada raba in looga shaqeeyo doorashada 2020-ga ama 2021-ku inay noqoto hal qof iyo cod. Waa u jeedaa, hal sano ayaa dowladdii ayay shaqaysay, waxaana priority ah doorashada 2020-ga. Marka aniga waxaan dareemi karaa in la rabo ay dowladda dhab ka tahay inay doorasho one cod qof iyo coda ay qabato haddii lahaydba markii la gaaro.
Marka arrintaas ma lagu guuleysan karaa haddaan amniga gacanta dowladda aanay ku dhigin, haddaan dastuurka la dhamaystirin, haddaan tirakoob dadweyne waddanka aanu ka dhicin, intaas haddaan la samaynin?
Maya, runtii waa shaksiyan anigu waa jeclaan lahaa in dastuurka dhamaystirkiisa iyo amniga laga dhigo priority runtii, oo awoodda dowladda iyo awoodda dadweynaha Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyadaba la isugu geeyo. Labadaa qodob horta marka ugu horeysa in la habeeyo.
Laakiin waxay ku tusaysaa dowladda iyo madaxda maamul goboleedyadu inay ka yihiin daacad in doorasho la qabto doorashada soo socota oo hal hal iyo coda. Marka diyaarintii ayaa la galahayaa, waa la isku wadahayaa shaqadan. Amnigiina waa socdaa, waa aragtay sida loo habeeyey, oo amnigii waxaa la rabaa in muddo kooban. Warqaddana waxaa ku jirta in dastuurka lagu dhammaystiro sanadkan 18-ka oo uu dastuurku dhammaystiro. Marka haddii 18-ka doorashadu dastuurku dhammaystirmo, amnigiina wax fiican laga qabto, haddee waa garan kartaa iyadoo hadda sida aan nahay leeyahay baa doorasho la geli karaa, wax dhiba male doorashadu waa haddii loogu talagalo.
Waayahay, waa in nooc ay tahay la isku afgarto.
Absolute.
Waayahay, marka si loo fiiriyo, laakiin guddigan farsamo ee la abuuri doono ee waajibaadkiisa shaqo aan la ogeyn ee laleeyahay ra-iisul wasaaraha ayaa qeexi doona markuu magacaabo kadib, shaki badanaa laga muujinaya. Marka dadka qaar waxay leeyihiin ma guddiga doorashada heer qaran ee hadda jiraan lagu kalsooneyn, ma si kalaa wax u jiraan, ma guddigan muxuu ka caawin doonaa guddiga doorashada qaran ee hadda jira?
Runtii hadda wixii annaga wixii anagoon gaarin daacado kama hadli karno. Guddiga markii lasoo saaro oo shuruucda iyo qaabka u shaqeynayo aan aragno, markaasaan ayaan ka analyse garayn karnaa, oran karnaa ujeedada laga wadaa.
Okay, waa ku gartay,
Marka hadda waxay joogtaa guddigaas ra-iisul wasaaruhu soo magacaabahayo ayay joogtaa. Markii lasoo magacaabo ayaanu arkaynaa waxa loo diro iyo rimadkeedu intuu la egi.
waa ku gartay. Waayahay, so marka muhiim ma aha in talooyinka noocan oo kale baarlamaanka federaalka labadiisa aqal laga talageliyo, ilaan waxaa laga hadlaya waa arrimo siyaasadeed, arrimaha qaarna waxay u baahan doonaan dejin shuruuc aada u adag oo maarata hadhow aada loogu dhaqmo.
Waa run oo baarlamaanku marna baarlamaanku hay-adda sharci dejinta dalka waaye, labada aqal. Runtii muhiim bay tahay inay hay-aduhu ka wada qayb qaataan siyaasadda dalka guud ahaan. Marka ima muuqato sabab oo madaxda qaranku ay baarlamaanka ay side step ugu sameeyaan. Aniga waxaan isleeyahay baarlamaanku wuxuu ku lug yeelan doonaa siyaasadda guud.
Waaya, ugu dambeyntii waxaan rabnaa bal inaan eegno arrinta ku salaysan hanaanka sida kumeel gaarka ah looga heshiiye heshiiska kheyraadka dabcan dhinaca badda ah. Arrintan dabcan meelo badan isaga noqnoqonaysaa. Kheyraadka badda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe waa ku heshiiyeen. Dabcan hay-ad baana la abuuri doonaa oo wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka Soomaaliya ay hormuud ka tahay, dowlad goboleedyadana xubna ka noqon doonaan. Arrintan bal ka waran sida looga heshiiyey, dabcan shaqo hadda loo jooga ma tahay mise waa wax dhiman?
Maya, runtii arrin fiican waaye. Dad badan iyo shirkado badan dareenka aan qabno waxa waaye shirkado ayaa raba inay ka kaluumaystaan dalkeega oo application keensanaya.
Weliba hadda qaar waa joogaan.
Marka intaan kala socda aniga qiyaastii aan isleeyahay waxa waaye waxaa la rabaa in ruqso la siiyo shirkadahaas si ay uga kaluumaystaan biyaha, Soomaaliduna wax uga hesho. Haddaba way kaluumaystaan, waxna kama helno, meeshooda iska jillaabtaan, waxooda iska qaataan. Marka waxaa la rabaa hay-ad arrintaas dabagasha oo la yiraahdo kalluunka, hay-adda kalluumaysiga, awoodda kalluumaysiga Soomaaliyeed, marka oo wasiirku uu hogaaminayo, maamul goboleedyaduna ka yihiin. Marka waxaan isleeyahay
Marka bixinta ruqsadda masalan marka la fiiriyo dowladda dhexe oo kaliya miyaa mas-uul ka noqon karaysa mise dowlad goboleedyada iyaguna ruqsad waa bixin doonaan?
waa loo kala qaybiyey ilaa 24 mayl waxaa la siiyey, ha, vertical mile waxaa la siiyey dowlad goboleedyadu inay bixiyaan, wixii ka shisheeyana dowladda federaalka ay bixiso.
Nautical mile.
Marka taas waa loo kala qaybshay.
Marka waa maxay waxa la wadaagi doona, waa maxay marka?
Waxaa la wadaagahayaa ruqsadaas markii la bixiyo dhaqaalaha ka soo baxo shirkadaas ama canshuurah ama premium oo ay bixiso in la aruuriyo, akoon loo furo bangiga dhexe, ha, xisaab gaara loo sameeyo, bangiga dhexe looga sameeyo.
Xisaab gaar ah
Markii ay isgaarto soo dhamaystireen yearly oo muddo lamida in markaas si hadda kabacdi laga heshiin doono loo qaybsado.
24 nautical mile oo dowlad goboleedyada la siiyo, laakiin so wax aada u badan ma aha.
Ma badna dowlad bad annaga Ilaahay ballaariyey, Ilaahayna siiyey. Marka nicmo Ilaahayna siiyey waaye, sidii Ilaahay noo siiyey baana u qaybsanayna. Annaga dad badda naguma yara. Dowlad goboleed kastaaba 24-keedaas inay maaragtay ay ka raadsato waxay ka heli karto aaday muhiim u tahay. Marka dowlad goboleedyada laftigooda waxaa laga rabaa in la horumariyo, waxaa laga rabaa infrastructureki inay dhisaan, inay wadooyinkii habeeyaan, inay dekedihii waxay ka qaban karaan ka qabtaan. Marka runtii waxaan isleeyahay ma yara.
Maxaa looga hadli waayey sharikadaha sida sharci darrada hadda uga kalluumaysanayay muddadaba badda Soomaaliya ku jiray ama qaarkood ba maarata sunta ku daadinayay?
Waa laga hadlay, aad baa looga hadlay, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka siyaasadda ka hadlo o dhan baa ka hadlay, laakiin awooddii looga hortegi lahaa ayaa meesha ka maqan. Marka hadda hay-addaas waxaa la rabaa awooddaas inay abuurto, baddeedana si maaragtay sidii ay ahaan jirtay waqtigii hore in baddeeda la hagaajiyo.
Heshiiskan waa hadda heshiis kumeel gaar ah. Bisha soo socota ee March 28-keeda ayaa la rajeynaya Baydhabo mar kale in lagu shiro laguna dhammaystiro. Maxay kula tahay in lagu biiri doono?
Kama sii hordhici karo, laakiin heshiisyadan heshiisyo muhiima oo runtii muddo dheer qaatay waaye. Shirkan oo kale markuu dhaco maalin iyo laba ahaan jiray, waa ujeedaa hadda wuxuu qaatay ilaa 6 maalmood meelahaas. Heshiisyo masiiriya oo xasaasiya wey, waxayna rabaan wakti iyo maaragtay in dadka Soomaaliyeed intii laga gaarsiin karo ay maaragtay ka warhayaan. Marka wixii hore loo sameeyey ayaa lasii faahfaahinaya sidaan isleeyahay haddii lahayd.
Kulamadan golaha amniga qaranka xubnaha laisku yirahdo, madaxa dowlad goboleedyada iyo madaxa dowladda federaalku dabcan yeelanaya mar walba, waxaa la leeyahay waxaa jiri doona labadii bilba mar in la kulmi doono. Ma kula tahay waktiga noocaasa heshiis kasta ama go-aano kasta oo isla gaaraan in isagoon fulin gelin in dabcan mar kale ay kulmayaan oo waktiga mar walba uu ku yaraanay, halka markii hore laga yaabo inay kulmi jireen afartii biloodba mar?
Waxay ku tusaysaa maaragtay energy-ga amase maaragtay awoodda ay siinayaan waxyaalaha laga hadlahayo, in maaragtay iyagoo intaasoo shaqaa iyo maamulada intaas leeg haya ay labada bilood marba inay kulmaan ay go-aansadeen. Waxay ku tusaysaa macnaha inay rabaan in wax rasmiya oo waktiyeysan ay meesha ka soo baxaan, oo ilaa ay soo socoto in la waktiyeeyo ilaa doorashada waktigeeda mid walba wixii la qaban lahaa. Marka arrintaas waxay soo jeedinaysaa niyad fiican bayna gelinaysaa shacabka Soomaaliyeed haddana.
Aada iyo aad baa umahadsan tahay Cabdulqaadir Cali Dirshe, wadaadyare oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, oo stuudiyaha telefishinka barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog TV marti markaasi igu ahaa.
Aad baa umahadsantay.
Weli waxaad la socotaan daawadayaal barnaamijka baarlamaanka. Markana waxaanu eegi doonaa isla arrintaas. Waxaan wax ka weydiiyey xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka. Weliba isagu waxa uu ku tilmaamay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka waqtigan marka la fiiriyo xaalkooda sida uu yahay iyo shirarkan isdabajoogga iyo go-aanada ay soo saarayaanba, in mararka qaar loo macnayn karo in awoodihii baarlamaanka ama labada aqalba ay lahaayeen in meesha laga saarayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Intaan horta isku dhafka ciidamada aan la gaarin ee hanaanka loo sameyn doono ee laisugu dhafayo, waxaan madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada intaba ugu bogaadinayaa shirarka maaragtay maxaa la yihahdaa wada tashiyeed ee isdaba jooga ay yeelanayaan. Laakiin shirarkan oo hadda waagii hore waxay ahaan jireen afartii biloodba mar, lixdii biloodba mar bay ahaan jireen. Waxaad moodeysaa hadda inay aada iyo aada ka soo dhawaadeen oo labadii biloodba ay mar tahay. Marka waktina ay qaadanayso, taasina waxaan qabaa aniga inay xoogaa dharbaaxo ku tahay howlihii maaragtay dowladda dhexe iyo kuwii dowlad maaragtay maxaa goboleedyadaba. Maxaa yeelay waxaa lagu mashquulsanaanayaa kulamo. Goormaa marka barnaamijyadii la degsaday ama dowlad goboleedyadu ay degsadeen ama kuwii dowladda dhexe la rabay inay fuliso, goormaa hore loosii dhaqaajinaya? Marka waqti badan baa halkaas ku baxaya oo wax ka cunaya maaragtay maxaa la yihahdaa waqtigii howlaha ay lagu qaban lahaa ay ku qabsan lahaayeen howlaha ismaamul goboleedyada ama dowladda dhexe howlaheeda ay ku qabsan lahayd. Marka waxaan aada iyo aada maxaa la yihahdaa kula dardaarmi lahaa madaxda dalka in dowladda dhexena waqti la siiyo, idinkana waxaad u baahantihiin waqti badan oo dadjooga aada maamuleysaan aada u hurtaan waqti aa u hurtaan horumarintiisa iyo maaragtay maxaa la yihahdaa dhexgalkiisa iyo ku dhawaashihiisa iyo la shaqeylkiisa iyo dareenkiisa oo aada maaragtay maxaa la yihahdaa had iyo jeer yacni ka warqabtaan iyo Laakiin haddii wixii safaro oo waagii hore waxaa la oran jiray waxaa la aadaya Nairobi, haddana safaro kaloo Xamar hadday uun waqtigu ku dhammaado, waxaan u malaynayaa wax badanaa barnaamijka xagga iyo xaggaba iska cunaya. Marka waxaan ku talin lahaa in arrintaasi 4 bilood le laga dhigo, la joogteeyo si ay miro dhal u noqoto, macquulna u noqoto. Waxa hadday emergency noqdaanna waa laisu yeelan karaa, laakiin sidaan hadda madasha markay kulantoba ay iyadii uun goosanayso oo haddii alla kuurayahay wax walba ay 2 bilood le ka dhigayso, waxaan u malaynaa wax badan baa dowladdii dhexana uga maaragtay maxaa la yihahdaa yaa uga halaabaya, dowladda goboleedyadayna uga halaabaya. Horta waxaan rabaa mid kale hoosta anagoo ka jawaabaya su-aashaada inaan hoosta ka xariiqo. Howlahan ay madasha qabanayso waa howlo wadatashi siyaasadeed weeye. Wixii go-aamo ay gaaraan ama aragtida ay maarata isku soo dhodhoweeyaan iyadoo xeereysan ama barnaamijeysan, waa in baarlamaanka loo gudbiyaa oo uu baarlamaankana ka baaraan degaa oo go-aamiyaa. Laakiin hareer markaan hadda socda oo soo noqnoqday, aakhirtu wuxuu keenayaa baarlamaanka iyo madasha inay isku dhacaan. Marka taasina waa arrin u baahan in laga digtoonaado si aysan taas u imaanin. Xildhibaanada aada iyo aad bay uga feejigan yihiin arrintaas, marar badanna way isweydiiyeen. Marka haddii ay hadda muujiyeen dulqaad, dulqaadka ayaan looga dhigin maaragtay maxaa la yihahdaa tugumbada haddaan mar yacni ku legday tugumbada waa kugu sii wadayaa, wax u eg yaan laga dhigin arrinta. Awood tooxsi ka imaanaya dowlad goboleedyada oo dowladdii dhexe waxeedii laacaya, taasina ma fiicna. Kow, xagga maaragtay muxuu ahaa awooddii fulineed hadday noqoto iyo xagga awooddii sharci dejinta haddii ay noqoto. Marka wixii ay soo jeedinayaan haddii ay noqdaan talabixin, hadday noqdaan go-aamo talabixineed hadday noqdaan oo lagu saleynayo go-aanka uu qaadanayo dowladda ay qaadanayso iyadoo shuruucdii dalka jirta dhowreysa iyo iyadoo duruufaha jiraba ayaa dhowreysa, waa wax wanaagsan waaye. Haddii markaa ka bacdi loo gudbinayo baarlamaanka oo isna uu eegayo oo duruufaha jira dhinac walba ka baarayo oo ka baaraan degayo lana waafajinayo go-aanadii lasoo gaaray, iyadana wax fiican waaye. Laakiin haddii ay noqdaan arrimo iskooda u taagan hadday noqdaan, aniga waxaan u malaynayaa goordhow fooda laisdari doonaa haddii aan maaragtay maxaa la yihahdaa aan laga talinin intay goori goor tahay. Wallaahi aniga uma kama mid ihi aqalka sare, laakiin aqalka oo baarlamaanka ayaan xubin ka ahay. 100 jeer baan maaragtay muxuu kor iyo hoosba ugu sheegnay guddoonka in loo baahan yahay go-aamada ay madashu gaarto oo go-aamo siyaasadeed ah si ay u noqdaan kuwa yacni xoog sharciyeed leh oo mudan in la dabaqo oo la fuliyo, si ay u noqdaan in baarlamaanka la keeno waayo. 100 jeer baanu u sheegnay guddoonka, laakiin nasiib darro ilaa hadda wax maaragtay maxaa la rahdaa saas sidaan rabna u socda ma jiraan. Laakiin walwal weyn baa jira baarlamaanka dhexdiisa ka jira in yacni xukuumaddiina xukuumad maaragtay maxaa la yihahdaa ka ag dhalatay kale, baarlamaankiina maaragtay maxaa la yihahdaa laga sii dulbaxayba, ma fahmaysaa? Walwala ayaa jira. Kaasna insha Allahu tacaala waa maalin aan dheereen waa laissoo hordhigi doonaa insha Allah. Wallahi isku soo dhawaasho badan baa meesha horta ka dhalanaysa. Hadayto kalaam fariir baaba arrintu aada moodaa inay ku socotay. Haddii hadda la gartay in ciidamo isku dhafaa la sameeyo oo ka kala socda dowlad goboleedyada ka kala socda oo tababaran oo maaragtay maxaa la carbisan oo haddii alle kuuran yahay garaadkoodana uu yahay mid yacni sare loo qaaday, qaabka ay u howlgalayaan iyo tabaha iyo xeeladaha ay adeegsanayeen ay tahay Mid la mideeyey. Arrintaas oo arrin aada iyo aada u fiican. Hal dareen keliya ayaa igu jira, waana sheegaya, waana sii horumarsanaya. Amay cadaalad xumo ka timaadaa dowladda, maaragtay, dowlad goboleedka marka ay ciidamada isku dhafka la sameynayo dhinaceeda qoondaha ka imaanaya, ama haddana cadaalad darre ay ka timaadaa oo bulshadii si fiican loogu qeybin waayaa? Dareenkaas waa igu jiraa, waana sheegayaa. Loomana baahna, maaragtay, maxaa la yihahdaa, in la abuuro, waana arrin u baahan in laga digtoonaado, taxadir haddaba laga yeesho. Iyaga haddii la leeyahay qorshe guud bay dejinayaan oo siyaasad guud bay oo saldhig u noqon karta wada shaqeynta, maaragtay, hay'adaha ammaanka ee qaranka iyo kuwa heer goboleedba, waa arrin fiican waaye. Laakiin waxaa hadda iyo jeer mudan xusid in wax kastoo la gaaro waxaa haga barnaamij laisku waafaqsan yahay oo hay'adaha ammaanka dhinac walbo ay jiraan si waafaqsan inay ay u loo baahanya inay u fuliyaan si waafaqsan barnaamijkaas la dejiyey. Ma fahamte? Laakiin haddii ay iyagii isku bedelaan taliyayaashii, iyaga taliyayaal ma aha ya, taliyayaasha ayaa xeeladii dagaalka laga rabaa, xeeladii discipliinka, maarata, maxaa ah, hirgelintii discipliinka laga rabaa, magaciisa maxaa la yidhaha, sare u qaadida garaadka askariga laga rabaa, howlgelinta midaysan laga rabaa. Taliyayaal baa meesha jooga, waa inay iyaga howsha, maarata, maxaa looga dambeeyaa markii la dejiyo barnaamijka guud iyo siyaasadda guud ee lagu jaangoonayo isku dhafka. Wallaahi arrinta sideeda bay waxay u tahay, maaragta, maxaa mid mugdi ku jirta. Anigu 2020-ka oo doorashada soo socota la geli doono, waxaa naga xiga wakti baa naga xiga, wakti aada u fiican baa naga xiga oo wax lagu qorsheyn karo. Laakiin doorasho kasta oo dhacda oo ah nin iyo codkiisa waxay ku xiran tahay in dalka la xoreeyo. Dalka haddii degmooyinkiisa la haysto ama degmooyinka tuulooyinkii ku xeernaa ay degmooyinkii ay kala go-an yihiin, ama gobolkii caasimadiisii iyo ay kala go-an yihiin degmooyinkii, waxaan u malaynayaa doorasho nin iyo cod iyo codkii mid suuro geli doonto anigu ilama aha. Haddii caqliga caadiga ah ee la adeegsado, waxa imaan doono oo annaga mustaqbalka annaga hadda kama sheekeyn karno. Laakiin waxa ugu fiican waxa waaye dalka in la xoreeyo oo muddo magaciisa muxua la xasiliyo, ka bacdina tirakoob la sameeyo, ka bacdina nin iyo codkii loo jaan, maarata, muxuaha loo maarata, muxuaha loo jaan qaado. Marka haddii intaasoo isku xiran aan la helin, waxaan u malaynaa aniga, maarata, muxuaha culeys culeys lagu ziyaadiyey un baan u arkaa guddigii. Haddii wax ii fasirana weli ma hayo. Markaan kuu sheego, waa culeys culeys lagu daray un baan u arkaa. Nimankan guddiga madax bannaan la leeyahayna, iyagana waxay ku dhegsan yihiin in doorashada 2020-ka ilaa doorasho xor inay noqonayso oo nin codkii noqonayso. Waa waxaan jecelnahay wa madaxdana way ku celcelisaa iyadana, waa waxaan jecelnahay wa, laakiin waaqic inaan saa ku fikirno noo diidaya ayaana hor yaalla. Marka waaqicii si qarannimo aan u waajahno, maaha iyadoo oo bidaxda arrinta laga soo gelaya ama marna haddana, maaragtay, midigta laga soo gelayo, arrinta si aysan u noqonin, si quman oo qarannimo ku jirto oo, maaragtay, daacadnimo, maaragtay, muxuu ka muuqato oo hay'adaha qaranka, xukuumadda, dowlad goboleedyada, axsaabta dalka ka jirta cod bay leeyihiin. Yacni ma aha, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Aqalo yar yar oo hadda iska dhismay oo maaragtay muxuu ahaa nafaro ay ku nool yihiin iyo yabaaq yar oo dhexdooda ma meesha dhexdeeda ka soo baxaya axsaabaha ma aha. Axsaabaha culeyska ay leeyihiin dowlad goboleedyada mid lamida ay leeyihiin. Talagelin waa in la siiyaa haddaan rabno inaan u soconno maaragtay maxaa la yihahdaa, nolol dimuqraadiyad oo xor ah oo ay ka dhex shaqeynayaan axsaabo maaragtay muxuu ahaa wada tartamaya. Haddii kale waxaa loo arkayaa in dowlad goboleedyada iyagaba inay yihiin axsaabihii inay saldhig u yihiin. Taasna waa fikir aada iyo aada u qaldan weeye. Maxaa la yihahdaa, hadday isu tagaan xataa oo ay sameeyaan taxaaluf siyaasadeed ay sameeyaan oo sidii xisbi ay u ekaadaanna, ma aha inay awoodihii maaragtay maxaa la yihahdaa dowlad goboleedyada inay isticmaalaan. Waa inay qaab xisbiyeed u dhaqmaan oo ay la mid noqdaan axsaabaha kale.
Waa hagaag, daawadayaal, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo arrimaha ku salaysan go-aanadii ka soo baxay shirkii hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ee dhowaan lagu soo gabagabay magaalada Muqdisho aan hor dhignay. Weli waxaad la socotaan barnaamijka baarlamaanka oo toos idinkaga imanaya Goobjoog TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markan sidoo kale stuudiya waxaa ila fadhiya Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan, saa la socotid, dhowaanahanba waxaa shirayay xubnaha Golaha Amniga Qaranka oo madaxa dowladda federaalka iyo madaxa dowlad goboleedyada. Shirkoodii waa lasoo gabagabeeyey, arrimo kala duwan baana dabcan lagu soo hadal qaaday. Arrinta ammaanka marka aanu ka bilowno, waktigan ma la samayn karaa hanaan isku dhaf ah oo ciidan oo dabcan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalku ay raalli ka yihiin oo aan nidaam sharci ahaan iyadoo aan loo dejin oo baarlamaanka lasoo marsiina dabcan la sameynayo weliba?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalgacal, marka horeysa waa idin salaamayaa adiga iyo TV Goobjoog TV, sidoo kale farsamo yaqaanada iyo inta hawada naga dhegeysanaysa ama naga daawanaysa ee luqadda Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogaan. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii su-aasha aada iga weydiisay amuurahan la xiriira go'aamada iyo runtii qaraarada ka soo baxaya maamul goboleedyada madaxdooda iyo marka xukuumadda ee ay represent garaynayaan ama madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, waxaad moodaa inay wax badan meelaha qaarkooda ay galdaloole ay ka jiraan baarlamanka iyo runtii inta kale ee dadka Soomaalida ah ee danaynaya amuuraha siyaasadeed ama amniyeed ama dhaqan dhaqaale ama bulshadeed ee dalka Soomaaliya. Waxaa meesha yara muuqanaysa in hay-adihii dastuuriga iyo maaragtay kuwii maamul goboleedyada shaqadoodii inay isbarbaryaac maaragtay inuu ka jiro meelaha qaarkood, markaasi sharciyan ama heshiisyada ay gaarayaan ay gelayaan marmarka qaar ama qaraarada marka iyaga ay soo saaraan ee qaarkood laleeyahay meel kale oo beri wax intay ka yimaadaan wax looga bedeli karo qaraarada maaragtay ma jiraan, sida iyaga marka ay u qaataan badi maaragtay go'aamada dhammaan marka la isu geeyay ay ka wada turjumayso guud ahaan qaranka oo idil, iyadoo dowladdii dhexe ee markaa iyadana dadkii Soomaalidu wakiil ay uga hayeen marka loo fiiriyo qaab qarameed ee baarlamaankii uu joogo oo ka kooban weliba golo shacbi iyo aqal sare, xukuumaddii oo iyadana halkeedii taagan oo iyadana fulintii ah, garsoorkii. Marka wixii dadkii waxaa soo galay tashwiish awoodahan isdhaafdhaafsan iyo qaabkan maaragtay wax ay ku socdaan Berigii madasha ee hawshani bilowgeedii hore ayayna soo bilaabatay, wax ugub ah ma aha.
Ay soo bilaabataa. Hay, marka hadda
Marka si arrintaasi iyada hadda wax looga qaban karo oo ama looga hortegi karo intayan arrimaha qaarkood aanan keenin maaragtay conflict siyaasadeed cusub inuu dalka galana waa laga fiican yahay. Inta la kala aamusnaan lahaa si xaqiiqada iyo dhabta ah shuruucda dalka noo taal ayadoo la waafajinayo in amuuraha jira maaragtay ee arrintaasi aada looga wada hadlo.
Aada looga wada hadlo. Waayahay, hadda dabcan waxay isla gaareen hanaan ku salaysan in ciidamada laysku daro ama isku dhaf dabcan la sameeyo, iyadoo dabcan dhinacyada dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe mar walbana maarata ka wada shaqeynayaan hawshan, guddiyana loo sameyn doono farsamo oo arrinta ka shaqeeya. Marka sax ma tahay iyadoo aan dabcan baarlamaanku sharci ahaan soo dejin nooca dabcan askariga la xulayo iyo dabcan waxa uu yahay iyo shuruudaha lagu xuli karo iyo heerarka looga baahan, iyadoo aan la helin, ma la samayn karaa?
Kalgacalow, markaan gadaal ola laabto khalfiyaadkayga shaqo ama inta aan ku soo jiray noloshayda waxbarasho, marka manaahiijta waxbarashada la dejinayo hoos ayaa waxaa laga soo bilaabayaa, iyadoo marka ardayga inta garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo marxaladaha uu marayo lagu salaysiinayo ilaa marka gradeka ee isaga ugu sareeyo manhaj la socon kara. Marka dad baa qoladan cilmi nafsiga ah manaahijta qaarkooda marka la dhaliilo oo duruus adag oo ardaygii aan cimrigiisiiba oo maaragtay aanan ku salaysnayn maadooyinka qaarkood, oo markii ardayga uu secondary u dhiganayo duruusta uu qaadanayo ay ka adag tahay miduu jaamacad ku qaadan lahaa. Manhajka marka la durayo manhajkaas waxaa la yihahdaa waa min asacbi ila sahl, meesha adkayda laga bilaabo meesha sahlanayd ayaa loo dhammaaday, midna meesha sahlanayd ayaa laga soo bilaabayaa meesha adag. You see, marka waxa waaye amuuraha marka hadda ee maamul goboleedyada iyo hay'adaha dastuuriga ee qaranka, waxaad moodaa in waxuun maaragtay oo isdhaafdhaafsan oo qaabkii manaahiijtii maaragtay, yacni waxa la rabay inay maamul goboleedyadu iyaga inay ka soo bilowdaan ayaa dowladdii sare ee maaragtay ee qaranka ayaa waxaa laga yaabaa inay ka bilowdaan oo hoos hoos u degaan.
Marka
Waxa marka ee la rabay inay hoos ka kor ka yimaadaan waxaa ka soo bilaabanayaan hoos, qaarkood ayadoona korna soo gaarin, qaarna ayadoona hoos u daadegin, oo ayadana meel dhexe maaragtay oo jam maaragtay oo ayadana ku noqotay oo ayadana sidii lagu fulin lahaa sacb ah ya ayaa iyadana meeshaasi halkeedii iyadana ay taal.
waaya
Marka waxaa waaye amuurahan maaragtay isdhexgalay ya loo baahan yahay berina maaragtay inaanu saameyn ku yeelanin habsami u socodka hay'adaha dastuuriga ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada. De waa in wax kala haga oo nidaam, haddii kalena waxay noqonaysaa waxa hadda laga sheegayo kale ee Senegal, saddex wasiiro tacliin inay iskugu tageen oo kii dowladda dhexe iyo laba maamul goboleedyo, oo nin walba kelimadiisa inuu qaato, oo anigoo ka socdo maamul goboleedkaas, anigoo ka socdo maamul goboleedkaas, anigoo ah wasiirkii maaragtay waxbarashada, ee xataa uu ku jeesjeesayo ninkii barnaamijka qaybinayo kale la sheegayo. Waxa ay wax ka daran baa imaanaya haddaanan noqonin aniga iyo xildhibaanka anoo ah qaran iyo kan maamul goboleedka ee asaga uu ku jiro, haddaynan jirin sharcina kala hagayo. Haddaan aniga isaga iskugu tagno degmada Afgoye, u yidhaahdo anaa matalaya Afgoye, anigana aan idhahdo qaranka dhan baan matalaya macal Afgoye ku jirto, ya keeba aniga isaga protocolka Afgoye qaadanaya?
Waaya
Ya waxaa mushkiladda taalla hadda sida maamul goboleedkiina waan ka wada tirsannahay, waa Koonfur Galbeed ya. Marka waxaana miran baa hadda raba inay soo maaragtay aad moodid inay isa soo tarayaan.
waayahay, haddaan fiirino dabcan waktigana aad buu noo soo hayaa, marka waxaan jeclaan lahay jawaabta inaan soo kokoobno, nuxurkana aan ka eegno. Guddiga doorashooyinka qaranka dabcan waa tii la yidhi 2012 doorasho, 2016 hal qof iyo hal codaa dhici doonta. Haddana dabcan ma aysan dhicino, waa tii la fashilmay. Waxaa la leeyahay haddana doorashada soo socota 2020 nooca ay tahay baa lagu heshiin doonaa. Sidaas ay tahay haddana waxaa la leeyahay guddi farsamaa la abuuri doonaa, waajibaadka shaqana waxaa qeexi doona ra'iisul wasaaraha marka uu soo magacaabo. Meeshaan marka la fiiriyo Aada bisayl uguma muuqdo. Maxaan dhihi karnaa annagoo bal nuxurka ka eegeyna?
Kalgacal, inta aad soo sheegtay ee hadday amni tahay, haddii guddi doorashayna aad sheegaysid iyo khayraadka ee wadanka ee sidii loo kala qaadan lahaa ee dhammaan odayaasha maanta ee ka tirsan madasha ee maamul goboleedyada madaxdooda kulmisa, haddaanan contribution ku lahayn ama input ku lahayn baarlamanka ya ama xukuumadda, yani arrintaas waxay noqon doontaa arrin dhibaato hadhowdii abuurta oo saameyn ku yeelata maaragtay dowladnimadeenii. Annaga matalan baarlamanka guddiyaan leenahay, marka arrimo amni laga hadlayo guddi amni baa jooga, waa inuu input ku yeeshaa. Wasaaradda amniga ee maaragtay ee xukuumadda waa inay input ku yeelataa. Waa inuu maaragtay sidoo kale maaragtay waa in maaragtay haddii laga hadlayo kaabayaasha dhaqaalaha waa jira guddi maaragtay ayaa jira oo amuurahaasi. Haddii laga hadlayo ee maaragtay maaliyad, haddii laga hadlayo maaragtay difaac iyo ciidan iyo guddigii difaaca waa noo jooga, guddigii waa inay ku yeeshaan maaragtay qeyb, wax inay wax ku lahaadaan oo beyska wax ay iyaga ee maaragtay ee la keeni doono, isla markaana aakhirka oo go'aanka ee kama dambaysta waa inuu baarlamaanka yeeshaa, madaxweynaha dekreetka kusoo saaraa.
Fikar ku lahaadaan.
Laakiin hadda waxaad maqlaysaa go'aankii soo baxay isla odayaashii inay iskugu imaan doonaan iyaga oo aan u wada dhammayn oo aan raalli iskaga wada noqonin midkood, consens codka la yidhaahdo ee dhibka wada ee weligeena aan arki jirnay isagoo waagii hogaami kooxeedyada ayuu maaragtay ereygaasi soo shaacbaxay, oo haddana mid uusan raalli ka noqonin wax laga wada hadlayo uu shirka ka bixi jiray, lana dhihi jiray hala joojiyo, hebel baa maqane, hogaamiye maaragtay kooxeed hebel.
Waaya.
Hadda haddii ay noqoto Galmudug baa maaragtay ee arrintaa kasoo horjeedo, inta kale go'aan ma qaadan karaan, xukuumaddii dhexe ma jirto.
Waaya.
Marka sheekadii baarlamaankii si horta yuu matalaya isaga, xukuumaddii ay matal waxaan waa power sharing wax lagu fadhiyo. Xildhibaanka joogo Galmudug xildhibaankiisii ee qarana ayaa baarlamaanka ku jiro, xildhibaanka Koonfur Galbeed xildhibaankiisii ee maaragtay ee kan jooga ama maaragtay ninkii matalayay baa u jooga baarlamaanka ama dowladda dhexe ugu jira.
Qaran baa jira.
Sidoo kale ayaa kii Puntland, kii Puntland baa waxaa matalaya mid golaha shacbiga ugu jiro, kii Jubbaland baa sidoo kale waxaa u fadhida gabar ama wiil ama aqalka sare ee ayaga ay ugu jiraan.
Weliba dowlad goboleedyada waa la matalaa lafahantooda.
Wadankii sida maamul goboleedyada ee ayaga ay u kala taagan yihiin, ayagoo sidoodii daman walaxman ah ayay fadhiyaan golihii shacabka, golihii wasiirada, garsoorkii. Waa haddii power sharing ee ayaga arrinta ee si cadaalad maaragtay ku jirto oo loo maamulo. Baarlamaankii asiga muran madooba ka taagnee sidii 275-ta lagu qaybsaday ku salaysan yahay oo maamul goboleedyadii ay oga yimaadeen. Laakiin amuurahan ee meel weliba hadda aad moodid in la gacmo gacmaynayo, waxaa aniga waxaa jirta runtii dareen hadda abuurmayo oona baarlamaanka markuu furmo laga yaabo inuu maaragtay saameyn ku yeesho maaragtay wax badan qodobo hadda ay soo saarayaan runtii odayaasha inta badanna aanan input ku lahayn, yani ama baarlamaanka ama xukuumadda.
Waaya. Waayahay. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan soo gabagabayno arrinta ku salaysan heshiis ku meel gaara laga gaara la yidhi khayraadka badda. Dabcan khayraadku waa fara badan yahay, lakin dhinaca badda laga soo hadal qaado oo keliya. Dowlad goboleedyada waxaa lagu heshiiyey in la siiyo 24 nautical mile, in dowlad goboleed kasta uu ruqsadiisa bixin karo, isaga markaas uu maamuli karo, heshiisna uu ka geli karo. Waxaana sidoo kale meesha ku xusan in heshiis in la sameeyo hay'ad kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya ka shaqeynaysa oo wasiir kalluumaysiga uu madax u yahay, wasiirada dowlad goboleedyaduna ay saasoo kale xubno ka noqonayaan. Dhaqaalaha ka soo baxaya waxaa la sheegay in xisaab gaara Banka Dhexe ee Soomaaliya looga furi doono, halkaas marka lagu wadaagi doono. Dowladda dhexena 24 nautical milekaas wixii xagga ka jira in iyadu heshiis ka geli karto, heshiiskaasna dabcan wixii ruqsadda ay bixisana dhaqaalaha ka soo baxa halkaas ku dhici doonaan. Marka arrintan maxaa lagu macnin doonaa? Waana heshiis ku meel gaara laleeyahay oo Baydhaba hadda lagu dhamaystiri doonaa 28-ka bish soo socota.
Annaga ma nidaamka ee dastuuriga ah ee waafaqsan hanaanka sharciga dalka la rabo in lagu maamulo, mise mid hadda iyo weji cusub ku abuurmayo oo isaga dhan curin maaragtay ee maskaxda odayaasha isu tegay iyo intii kale ee iyaga arrintaasi talada la wadaagto oo ka timid?
Innaga sharci haddii nidaamkii aan degsanay ee dastuuriga ahaa Iyadoo nuxurka laga eegayo dastuurkii baa hadda laftirkiisa maaragtay waxyaabo badan oo maaragtay xan badan la sheegayayo oo isaga naftirkiisa maaragtay la durdurayaa oo la leeyahay horta kan ma yahay kii rasmiga ahay ee annaga la ansixiyey waxaan mise waa wax kale oo maaragtay oo infiltration baa ka jiro dhexdiisa ya.
iyadoo nuxurka laga eegayo, ha.
Adiga amuurahaas oo dhan kii wax sixi lahaa, kii wax la xisaabtami lahaa, kii heshiis lasoo gaaro oo asaga la horkeeni lahaa, kii dabagal, kii wax diidi lahaa ama wax ogolaan lahaa, markuu ogolaadana madaxweyne in si sharciyan dikreeto ku soo saaro la dhihi lahaa waa baarlamanka. Baarlamankana isagaa ah hay-adda ugu sarreyso ee sharciga ahaan markii laga hadlayo, oo madaxweynahana dooratay, oo dowladdeenana babalaar ma aha oo madaxweyne shacbi soo doortay meesha ma joogo, xukuumad ee axsaab siyaasadeed ee iyaga ku timidna meesha ma joogto, baarlamaan oo isaga cod loogu ridayna ee hadda isagana meesha ma joogo oo sanduuq loo dhigay. Wixii lagu heshiiyey hay-addii nidaam ahaan ee wadanka loo igmaday inay sharci wixii noqonaya iyada ee ay wakiil oga noqoto shacbiga Soomaalida waa golihii shacabka, aqalkii sarena qeybta uu ku leeyahayna ayadoo aanan laga tallaabsanayn. Laakiin arrintani waxa waaye meel ay u socoto iyo meel ay ka socoto. Mukhtaar bin Shiibiyaa tahay, maneestara waa ka weyn tahay baan maqli jiray, ma gartaya? Waxyaabo badan oo isdhaafdhaafsan oo isburinayo ayaad moodaa inay meesha ay ka muuqdaan.
Waaya.
Waa la dadaalay inay maamul goboleedyadii odayaasha isu yimaadaan, isfaham uu ka dhaco madaxdii qaranka ee sidaa ee maaragtay wax lagu heshiiyo waa wax fiican. Aaraa'da ma la durayo oo wax wanaagsan, ciidamada ha laysku dhafo waa wax wanaagsan, qaabkii la iskugu dhafi lahaa degmooyinka berri waxaa bilaabanayo oo aanan haddaan nidaamka ee dastuuriga la waafajinin maamul goboleedyada waxaad arki doontaa maalin walba magacaabaya gobol cusub, ma gartaya?
Waaya.
Oo aad arkaysa degmooyinkii iyo goboladii sharciga ahaa ayagoo 100 kor u dhaafay, ma gartay? Maamul goboleed kastaba tuulo asiga uu rabo ninka meesha joogo ayaa wuxuu ka dhigayaa degmo, meel kale wuxuu ka dhigayaa gobol. Wuxuu noqon doonaa mid baahay maaragtay nidaamkii dawliga ahaa oo hadhowdiina keeni karo waxyaabo fara badan oo qabaa'ilo oo lugta lasii gala, kadibna maaragtay ilaa man heer tuulo federaalkii upside down noqdo, ma gartay?
Waa soo gabagabayn doonaa. Marka adinka markaad tihiin baarlamaankii federaalka, labadii aqal oo golihii shacabka iyo aqalkii sare, awood ma u leedihiin inaad si dhaba ula xisaabtantaan si hareer maridda hadda aad sheegaysaan meesha looga saaro, inaad la xisaabtantaan madaxda sare dowladda federaalka, nuxurka annagoo ka eegan waqtigan aada noogu dhacay?
Kalgacal, annaga waa waajibkiina saarnaa haddii laysku ilaalin, lakin 114-kan aqaanaa kaama akhrisanayo ayaa ka weyn baa la yidhi. Annaga haddiina lagu xurmeeyo xaqa aan u leenahay, wixii waajibaad ee na siinaya dastuurkaasi, inaan la xisaabtamno. Madaxweyne ayaa wadanka maanta ninka ugu sarreeya ah, Ilaahay ayaa ka sarreeya, xukuumad, garsoor, wax allaale wixii ummadda Soomaaliyeed ee afkeeda ee looga maaragtay ee arrimin lahaa ee iyada codkeeda wakiil looga noqon lahaa, annaga mandate u haysana, cid kaloo mandate u haysata ma jirto.
Yaa diidan marka inaad la xisaabtantaan?
Waxaa diidan wixii sharciga ka hor imaanayo. Ninkii sharci baan ka dhigayaa yiraahdo ayaa khaldanaanaya, isagaana u baahan in la qabto oo laga saxo hadduu diyaar uu yahay. Haddii ay tahayna anaa iri ya dee baarlamaanka cid uu markaa matali doono lama yaqaan, maxaa yeele ilan hawada uma tihide maaragtay adiga baarlamaan ama shacabkii adaa matalayo, maamul goboleedyadiina adaa matalayo, adaa ka soo baxay constituencyadaada. Maamul goboleedya mid ama wuxuu ka yimid Galmudug oo xildhibaannimadiisii maaragtay ooga soo baxay asigoo qaran ah, markuu yimidna qaran uu noqday isagoo, laakiin matalaadiisiina uu kala yimid maamul goboleedkiisii iyo deegaankiisii. Sidaasoo kale waataan ku yiri ama Puntland ha noqo ama Koonfur Galbeed noqo ama Jubbaland ha noqo ama Galmudug noqo ama Hirshabelle noqo.
Markay timaado isla xisaabtanka, waxaa laleeyahay idinka qaarkiin waxaa suurtagal inaad kala qaybsantaan oo qaar dhinac kale ay maraan, qaar maarata baarlamaanka fakar noqdaan, qaar bas qolaba meel ay tagto, hadhowna arrintii ay meesha ka baxdo qaranka loogu shaqeyn lahaa.
Ana nidaaman kale leenahay, sida xukuumadda ay nidaamkeeda wasiir kalluumaysi haddii shaqadiisa faraha ula soo galo wasiirka macdanta iyo biyaha, soo khalad maha. Wasiirka arrimaha gudaha haddii wasiirka arrimaha dibadda amuurihiisa faraha lasoo galo, soo kama darna. Annagana guddiya baarlamaanaan leenahay, guddigaasna shaqo gaara ayuu leeyahay.
Haddii maanta ee la yiraahdo amni baa laga hadlayaa, guddi baa hawshaas iskale.
Marka waxaa leedahay
Cadaalad baa laga hadlaya haddii yirahdo, guddi baa iskale. Arrimaha dibadda la hadlaya haddii guddi baa iskale. Gudaha, beeraha, wax soo saarka, ganacsiga, khayraadka, kaabayaasha dhaqaale, gaadiid, waxaasoo dhan guddiyadooda 15 guddi waaye, waa in lagu ixtiraamaa, waa in shaqadoodana maaragtay ay qabsadaan.
marka guddiyadaas waa inay shaqadooda qabsadaan, waana in shaqadooda qabsadaan,
Baarlamaankana waa in loo daayaa shaqadiisa, xukuumaddana shaqadeeda loo daayaa, garsoorka shaqadiisa loo daayaa, madaxweynaha shaqadiisa loo daayaa, maamul goboleedyada shaqadooda loo daayaa.
isla xisaabtanna uu ku jiro.
Isla xisaabtan oo dhab ah oo qolo weliba waxa ay leedahay ee iyada ee markaasi ayadoo lagu ixtiraamayo. Dowladnimadana sidaasay ku wanaagsan tahay, federaalkan uu ku shaqaynayaa.
Aad iyo aad.
Laakiin nin walba meeshii jooga adaa iskale, cid kuugu soo faragelin karta male.
Mahadsanid.
Waxna maaragtay waa isla leenahay, dowlad noo dhexaysana waa jirtaa, iyo sida hadda ay wax ku socdaan xoogaa ma iskeeni karaan.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa daawadayaal xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Isna barnaamijka baarlamaanka ee Goobjoog ayuu markaasi marti ku ahaa oo aad ka daawanayseen telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Guud ahaana intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii baarlamaanka. Waxaan mahad celinayaa dhammaan asxaabta kaamirada iyo sidoo kale farsamayaqaanada iyo martida barnaamijka kala qayb gashay oo dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkiina baarlamaanka waa naga intaa.